Ma la salalay nuur bay dunidu saarbax ku ahayd, indha bururay labadooda baad bidhiq madaayaana mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal. Markaa Nuur Xaashi wuxuu ahaa buuri wiilasha wax lagu arko. Ina Cabdille Xasan Nuur Xaashi waa ninkuu soo diray fardaa 500 ee faras, yidhi ninka ama soo dila ama soo qaada. Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydii, waa kii lahaa. Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydii, waa kii lahaa. Waa naga wareegteen sidii waariyay bahal oo barqashka iyo hadhuurkaa sidii weerarteen baqal. Waxaasaynu Buur Madoowa kuu sheegaynaa, markaad adigu Habar Awal la shuraakowdana waxaad daysaa ereyada odhanaya Garxajis aynu isugu tagno. Kolkaa deetna haddana hagga Garxajis maqlatana Subeer Awal sidii faqashta guryaha loogu galo, dhaqankaa jooji. Meeshii hawadii iibiseen eed wadahadaladii furteen bil markaa ka maqnaydeen waxba aydaan dalka kaga tegin, jeegaantii deetana aynu ahayn markaad ku maxaabsateen xaaraan ku sheegteen markiiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan doonayay bal hadda inaan arrimo la yar wareejinayay nin dee 100 sannadoodba mootana haddii aanay ka badnayn oo Buur Madow oona hadalba ka taagnayn iyo deetana meel arrimihiisa u maray aanad garanay iska yidhuun deetana wax ka sheegay iyo waxaanu ninkaas ahayn. Waad moodaysa inuu deetana makhluuqay weliba dee ninkaasuu ka xumaaday intuu Ilaahay siiyey iyo wuxuu ahaa. Waa nin 100 sannadood mootanba ku nool iska dhaaf. Hadda kaasaan doonayay gabay uu yar booshaaqay uu yidhi fule iyo wax deetana ku dhex daray siduu gabaygaasi ahaynan iyo taariikhdaasi ahaydan u dhigo. Taariikhdaas waxay ahayd oo halka Buur Madoobe uu ka yidhi kolkuu fuluhu saygagay buu yidhi oo deetana Aflow ayaa deetana abaanduulihii ahaa Nuur Xaashiyo intuu deetana xishooday oo macnaha xabadii markay deetana isweydaartay baqday ayuu kaalintiisii Aflow la wareegay. Laba nin oo deetana waxay ahaayeen isku maran. Nuur Xaashiyuna wuxuu ahaa abaanduulaha, nin fule lagu tilmaamana ma ahayn, deetana nin jiida iyo ka higoon jiray buu ahaa ilaa hundah oo laga daba hadli jirin. Abaanduulaha ugu halisanna waxaa ugu qaalisan gubaabana muu dooni jirin, inuu u dhashay buu wax ku waday. Waxaan doonayaa haddaba horta taariikhda gabaygan imika la isweydaarинayay iyo nooca halgabaydan noocay ahayd iyo gabaygani siduu dhacay. Nuur Xaashi abaanduulaha wuxuu ahaa geelasha iyo dagaalkiiba hogaamiye soo qaada. Aflowna wuxuu lahaa halgabay. Hashaasoo keliya maaha imika la sheegayo ee laleeyahay deetana halbaa deetana riman baa soco weydayo hashaas kusoo daalay maaha. Geelii wal ee lasoo qaadaba Aflo wuxuu ku lahaa ama ha maqnaada ama ha jooga halgabaybu ku lahaa. Ilaa iyo halgabayda ula baxana lama qaybin jirin geela, halgabaybu mid walba ku lahaa. Hashu tanoo keliya mahana, tanna Tuur Caws baa ninkii daba socday ee ka bax markii la yidhi geela yidhi intuu macaamista iska fayday ninka futadaa lihi geel muyde ka bixi doonaa, wuxuu ahaa Tuur Caws. Laakiin gabayada geela gabaygaasi laga tiriyey iyo halgabayda laysu diidan uu ka cawday Aflo. Nuur Xaashi wuxuu kusoo maqnay Hargeysa. Waxaa isku xidhnaa ninka Nuur Xaashi la odhan jiray oo oogada ka howlgeli jiray iyo Ildab ninkii la odhan jiray duqa magaalada Hargeysa fadhiyey, labadaasaa isku xidhnaa. Markaa deetana Nuur Xaashi markay kala maqdaanaan muddaba way isu iman jireen, waana kala war qaadan jiray. Ildabna halkanuu joogo rasaas iyo nidaam iyo deetana ama Ingiriiska iyo biliiska iyo wax ka ururin jiray. Aflowna oogada ayuu deetana gacanka hadalka ayuu ka waday Aflow uu ka waday Nuur Xaashi. Markaa Nuur Xaashi oo kusoo maqan geela waxa lasoo qaday, Nuur Xaashi muu joogin, ka midna mu ahayn, abaanduulana ma ahayn geela. Nuur Xaashi oo Hargeysa kusoo maqanaya Ildab ayuu Aflow inta col abaabulay isagu kaxaystuu geela abaanduulo noqday, isagu hogaamiyey, uu geela soo qaaday. Nuur Xaashina shaqaba kuma lahayn, Hargeysu jooga. Geelii markii lasoo qaaday ee geelii deetana lasoo qaaday lagu dagaalamay lasoo qaaday uu geeli deetana bankii yimid ayuu deetana yidhi Aflow halgabaydii baan la baxayaa. Geelii markii deetana uu soo hoyday ina Nuur Xaashi oo ninkii caaqilka iyo suldaanka mid ahaan noqday, ina Nuur Xaashi ayaa halgabayda u diiday oo yidhi niyow marka geela la keeno waxbaan la baxaya tano iska irtay la keliga geela kuma dagaalamin, ragga la qaybso qaadan maysida halgabaydee. Aflo wuu qaatay oo markaa deetana Nuur Xaashi muu joogina, geeli waa la qaybiyo oo lala kala tegey. Nuur Xaashi baa Hargeysa ka tegay oo deetana ogadii tegey. Nuur Xaashina nin ballaaran buu hayo, markuu reerkii tegay gurigiisa muu geline, ardaaguu fadhiisto, wuu diiday ilaa uu reerka markay soo wada hoydo yar iyo weynba xooluu soo wada hoydaan ragga deetana is arkaan ilaa inaanu gurigiisa gelin. Ardaagiisuu fadhiistay, xoolihii baa soo hoyday, salaadii cishaay baa laga baxay. Nuur Xaashi baa ardaagiisa ka hadlay, wuxuu yidhi caawa yaa warramay? Aflow baa yidhi aniga, oo sheegay inuu geel ka dambeeyey lasoo qaaday intuu maqnaa geelii ka dambeeyey uu Aflow deetana colka hogaaminayay. Markii geelii deetana lasoo qaaday geelii reerkii la keenu soo hoydayna inuu ina Nuur Xaashi yidhi laan dheeranimo u sheegto halgabaydii u diiday Nuur Xaashi inankiisu.
Soo daa buu yidhi, anaa warramay. Markuu yidhi soo daa buu yidhi, Nuur Xaashi way safgaranayeen, gabay buu kusii ayuu ku sheegay geelii. Wuxuu yidhi: maaraha samuudele hashaan bilu sifaynayay saqdhaxaadka Nuurow, hashuu salalay maadhiinku siidhiga hashaan ugu dhuftay ee soo darlaymooday sahay looma qaadane, hashuu silicu noo laayey sida nugul haraad qaba, hashaa socod libaax leeyi sulub yaa lahaayey, hashuu badowgu saarooday kolkuu fuluhu saygagay, hashaan saymo bahal yeesha sake laguma keenine, hashaan sumuc ku liishaamay 30 ree Wajaale ah, hashaan suurta ku afuufay sabadii haddoy timi miyaa samayn la ii sheegtay buu uu yidhi inankaagu laandheeranimo ii sheegto halgabaydii la ii diiday. Nuur Xaashi baa halkaa afkartay. Wuxuu Nuur Xaashi yidhi geelaa la qaybsaday oo hortiisa lasoo tuba laysu soo celiye mooyaane beesha ayuu ku dhaartay inaanu sacba sac ka raacin Nuur Xaashi. Geelii baa laysu soo celiyo, nin walba intuu qaatay buu keeno hortiisa lasoo tubay. Inaa Nuur Xaashina halkan uu taagayo aflaxaydna isa seegay, halgabaydiina aabbihii baa ku dhaarto uu qaadanaya. Geelii markii laysu keenay buu deetana inaa Nuur Xaashi ayuu deetana Nuur Xaashi yidhi la bax halgabayda. Inaa Nuur Xaashi baa u kaa joog yidhi. Inaa Nuur Xaashi baa wuxuu ku dhaartay hooyadii oo laga qayb geliye geelaa mooyaane inaan nirba laga kaxayn ba inta dhaar iga tahay isna yidhi, maadaama aad ku dhaaratay inuu halgabaydii kaxaysto. Ina Nuur Xaashina wuxuu ku dhaartay waa ninkii u diiday mar hadduu saaxiibkii na ay isku dhaceen halgabaydiina qaadanayo, geela hooyadii oo laga qayb geliye mooye intaa dhaari waxa iga tahay nirig inaan laga kaxayn baana dhaar iga tahay buuri. Nuur Xaashi baa yidhi war bal islaantan uu ku dhaartay hal dhaar buryo ah siiya, inta kalena qaybsada. Markaa Nuur Xaashi geela waxba kuma fali jirin, halgabay lama bixi jirin, hal abaanduulana lama bixi jirinoo nin ka ballaadhan buu ahaa. Marka geela lasoo qaado inuu intuu halka haysta halkaa taago shaqadiisa maaha inuu ka ballaadhnaa, taasoo muu qaadan jirin oo xaashe ahayd. Geela halun baa laga kaxaysan jiray, halgabaydana afloobaa lahaa. Markaa Nuur Xaashi ninkaasuu ahaa ballaadhan, nin ballaadhan buu ahaa, nin la jebin karana maahayn, ninka jiidoo dhan ilaa hundaha u dhacayna uu ahaayo. Deetana intaasoo geel soo qaaday ayuu ahaa. Waa ninkii soo qaaday Nuur Xaashi dhalma badane oo aad ku haysaa nin walba moobilkaaga oo deetana Sangubo nin ogaadeenaho abwaani uu kaa sheegi doono moobilkaagu ku jira. Geela dhalma badane ayaa ka horreeyay indha badane. Dhalma badanaa lasoo qaaday. Dhalma badane markii lasoo qaaday ayuu kolkuu ninkii ogaadeen isagoo dhalma badane soo badaya isaguna deetana qaaday geeli indha badanoo geelu qaaday buu indha badane u bixiyey, isagoo soo bayay magaca dhalma badane isagoo garab dhigayo indha badane u bixiyey. Sangubaa kaaga ayaa ka marago labada geelow isu kaa garab dhigo dhalma badanaa badnaa buuri. Raguma iska daba socdo libinta Sacad Muuse diido daba socda indha badana daba socda. Wuxuu ku yidhi dhal waad ku eegaysaa Sanguba ogaadin labadaa geel marka la iska garab dhigo annagoo ogaadana dhalma badanaha nalaga qaaday ba labada geel indha badana dhalma badanaa badnaa waa ka kule moobilkaaga ku jira nin walowba oo dhalma badanaad ku qoraysaa. Waxaa kaloo maraga furay geela geel in loogu aarayo Sacad Muuse geel laga qaado saayida aanu ahayn. Indha badana ninkii qaaday baa isaguna furay geela geel in loogu aarayo aar ahaa geelu, laakiin saayid la bursaday aanu ahayn. Wuxuu yidhi abeesaale iyo qoombidaar uura ma isqabatay moonkoday jigraha dhaadan iyo ula yar maadhiinku ma adkaaday aar doonaya uurnugeel male aar baan doonaya buuri geela waan aarsanayo dhalma badanaa laga hayay. Indha badana ma loo daayay baa isla meel looma dayna waa laga daba tegayo waxa lasoo qaaday ayaa indha badana laga daba tagay waxa lasoo qaaday isagoo af la nacay la baxay, af la nacay geeli la baxay ayaa lasoo qaaday. Inuu Salaan Carrabey iyo mudhaamiye ninka la wakiil ka soo gabiyay ee lahaa af la nacayba Nuur Xaashi baa oodaha u rogay, wakiilaha af la nacayba Nuur Xaashi baa oodaha u rogay. Aflowna waa kii lahaa anana waa dul joognaa ninkii deeqa foofsade af la nacay miyaa lagaga tegay idhamadii qaydaro af la nacay baa laga dhaqaajiyey, af la nacay baa loogu soo aray indha badane lagama hadhin. Waa lagu rogaal celiyo geeli deetana time cilaaley baa lasoo qaaday. Caska waaga waa tii la galay time cilaaley ee cartan ololka goortay sidii culimo eedaantay kuwa haadku ciirada ku roga cidima kuu sheegtay. Waxaa hogaaminaya Nuur Xaashi baa soo qaaday geela. Cabaar iyo cabaar bay tubnaad ceelkii nogobeede cusbeley ninkii garanaya nama cilaaqeen. Waxaa soo qaaday 8 maalmood baa lagu urinayay, Nogob gudaheeda lagu urinayay, 8 maalmood baa la urinayay oo marka maanta lasoo qaada lagu soo diray lasoo urinaya lagu soo qaaday geela halkaa. Cabaar iyo cabaar bay tubneed ceelkii nogobeede cusbeley ninkii garanaya nama cilaaqeen. Markaa deetana dhalma badane iyadoo qarida guuyo iyo qoolka soo miratay gahaydhuu ratigu doobta weyn uga garaacayo waa naga wareegteen sidii waariyay bahal. Dhalma badane wuxuu daaqayay guuyo kolka halkaa laga qaadi kari oo colka intoo la kaxeeyey ayaa Jigjiga laga soo wareejiyo 150 kilomitr halkanoo yabareeda iyo deetana geriga iyo oo deetana haddaad xitaa ka yarad bixisa geela aan qaadan ayuu colku ka soo baxay. Markuu furinta deetana waxba ka qaadi kari waayey furinta deetana hundaha uu dhalma badane daaqayo indha badana halkaa laga qaaday, docdana ka soo qaaday, docdana waa loo qaaday xagga Jigjiga loo qaaday. Markaa gerigan iyo bartirahan iyo akishadan iyo halkaa uu kasoo dhex baxay deetana colku ka soo baxay oo col badan intoo la urin Jigjiga kasoo wareegeen. Waa kii aflow lahaa agtiinu daaqay waa ku dhici weydeen. Waa kii lahaa iyadoo qarida guuyow
Iyo qoolka soo miratay gahay dhuur ratigu doobta weyn uga garaaca ee waa naga wareegteen sidii waariyay bahal oo barqashka iyo hadhuurkaa sidii weerarteen baqal. Indha badan halka lagu leeyahay waa laguma dagaalamin. Halkii hundahayd hundii maahe, waa geelashii 150-ka kilomitir laga tegay halka, waxaana lagaga soo baxay deetana Daaroodkan halkan degan, deetana Jigjiga iyo gerigan iyaba lasoo dhex maray, saasaa loo qaaday. Laakiin lagama hadhina. Indha badana isagoo afla nacay la baxay baa lasoo qaado. Afla nacayba Nuur Xaashi baa oodaha u rogay ayuu hayo, saasuu ahaa. Markaa Nuur Xaashi wuxuu ahaa ninka jiida, macnaa jiida uu ka dagaalamayo nin laga libaystayna muhayn. Weligiina jiida uu ka dagaalamayo xalku sidaa u xalaaleeyeyna gabayo baroora weligiiba lagama tirin furintiisa. Gabayo baroora oo deetana reer walba waa gabayadiisa waa la hayeeyo, geelasha laga qaaday iyo inta gabaya deetana baroorta ay tirinayeen muu tirinina. Geel dhirbaaxa u geysta mooye looma geysanin. Dhalma badan, indha badan oo keliya la hayaa. Dhalma badana sangubaa kuu sheegaya. Afla nacay baa lasoo qaaday isagoo la baxay. Dhalma badan haddana ayaa lasoo qaaday. Afla nacay buu la baxay. Indha badan ayaa lasoo qaaday haddana. Dhalma badanna waa la hayay. Tima cilaaley baa lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday geeli kale deetana yimi cabaar iyo cabaar bay tubnaad ceelkii Nogobeed oo 8 maalmood ugu urinayay. Calaajili baa geel xoola loo soo qaaday. Marka waaye taasi waa taa. Markaa Nuur Xaashi kaasuu ahay waa ninku ina Cabdille Xasan Nuur Xaashi waa ninkuu soo diray fardaa 500 ee faras. Uu yidhi ninka ama soo dila ama soo qaada, soo qabta. Waa ninkii deetana ninkaasoo ninkaa halkaa ka tirsan hundaha wuxuu ka sameynaya markuu arkay kiyo Taleex degan sayidku uu xamili waayu yidhi deetana 500 ee faras soo diray uu lahaa. Markii deetana fardiyo maran ay soo noqdeen, Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydii. Waa kii lahaa Nuur Xaashi soomay xayirin xamaradaydii oo dumar iyo carruur iyo waxbay laayeeno. Deetana yeelkooda ku hadlayseen ma ahaye buri banka laga helay dumarun ma ahayn, deetana idoor ma ahayn haa baa la yidhi. Haddaba dumar iyo carruur iyo 70 jiro odayaal. Markaa waa kii lahaa hadduu mahayin xoog lihi ku dhacay mahad Ilaahay waabuu ku xamdiyey kuwaana. Markaa Nuur Xaashi ninkaasuu ahaa. Nuur Xaashi wuxuu ahaa ninka bilmetal uu quurayo muhayn aflaxayd fulaa tahay nin uu quurayo muhayne. Waa ninku markuu geeriyooday Nuur Xaashi aflow lahaa sayr boo colaad uu ahaa gabayada baroor diiqda, sayr boo colaada uu ahaa saraca duulaan esuu naariduu fuuli jiray sabarkii yaa jeedli dhalinyaro sulaaqdaa markay saaruqnimo keento nadigu ku kala seexin jiray sanankii yaa yeeli haddii daarsiraad kuu baktiye seexay aadmigu sulis baan habeenkii hurdada yarahe seexdaa. Mar hadduu Nuur Xaashi dhintay hurdadii baan qaban lahay, waan soo boodayaa. Sulis baan habeenkii hurdada ayaan yarahee seexdaay haddii beel salaankeedu jabo way sacsacantaa ee sal bannaan miyaa ree Xirsow idinku soo siibtay ma la salalay nuur bay dunidu saarbax ku ahayd indha bururay labadooda baad bidhiq madaayaana mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataal. Markaa Nuur Xaashi wuxuu ahaa buuri wiilasha wax lagu arko, fula muahayna wuxuu ahaa buuri wiilasha wax lagu arku ahaa. Markaa halkaa Nuur Xaashi ma oolin, mu oolin Nuur Xaashi halkaa mu oolin. Guubaabana weligiina gabay guubaaba ah looma tirin, gabayo baroorana lagama tirin. Jiida uu ka dagaalamayay xalkuu ka gaadhayna lagama gaadhin iyo inta geelu soo qaaday. Indha badanaa laga hari waayo, indha badana dhalma badanaa lasoo qaaday, indha badana waa laga daba tego isagoo afla nacay la baxay baa lasoo qaaday, tima cilaanlihii baa lasoo qaaday. Markaa deetana saasoo ninkaa qaaligaabuu ahaa ee libaaxaabuu ahaa Nuur Xaashi. Nin la odhan kara mu ahayn. Markaa uu baqday iyo uu xishooday iyo mu ahayn, intuu Ilaahay u dhaliyey buu lahaa 100 sanoodna uu sii mootan yahayba. Markaa waxaan odhan lahaa boqorka laftiisu baarbaarka faraha badan, boqorka guud buu sheegtaa, ka Soomaaliya Somaliland wuu dhaafay, Soomaaliyana wuu dhaafaa, Soomaaliya oo dhanna wuu dhaafaa. Wuxuu dhahaa boqorka Africa ayaan ahay. Haddana maaha deetana aad kusoo noqoto inuu deetana weliga markaad afka kala qaataba in reer dhakada ka fushayo wax la kala mara iyo wax deetana la riixa iyo wax la bursay iyo erya deetana naxlilow maaha. Dee boqorka uma cuntanta inuu eryada caynkaas oo kale ah maaha deetana aad ku dhaqanta maaha taasoo kale. Xitaa kuwii noolaa iska daaya, 100 sannadood buu ninkani mootay aad quuri laadahay wuxuu Ilaahay ka dhigay. Ceeb weeyaan taasina. Waxba yaanu xeerkay imaleen xoolana isiina xaashee nin libinkaa xiste xumihii waa yaab. 100 sannadood buu mootay ninka aad u quuri weyday intuu Ilaahay ka dhigay. Taasina adiga nusqaan kugu tahay iyo foolxumo kugu tahay, adigoo deetana boqorka guur sheeganaya haddana inan yar inaad ka daba hadashay, inaad deetana qoysas kala madhayo, inaad reera kala madhayo, haddana deetana kala madhayo Ciise iyo Samaroon iminka ka dhex shaqayso isku dhufata iyo deetana tira. Xitaa waxaad ku daray dhaadhood boqorku wuxuu ku daray habeenkii dhawaad ku dartay Ciisaha kuma qabsan karo, annagaaba gacan geysan waanu dagaalamayna, aanu dagaalana kuma daynina. Waxaad tiri xabad baa ka dhici iyo dhac, oo weliba waxaad ka sheegtay in la bililiqaysan doono, la boobi doono xoolaha deetana Ciisaha lama boobayo. Taasina waa meel ka dhac weeyaan, waad ku dartay taana oo taasina maaha wax ku cuntama maaha inaad kolla waxaan sheegato kolla deetana cankan aad u hadashaana waa deelqaafo. Annagoon boqor ahayn baan sidaa odhan karin oo suuqa iska joognaan ku dhicin inaan dhahno Ciisaha waana la boobi doonaa ma odhan karo. Xumaha iyo samahana waa kala garanaynaa iyo dadka wixii kala fogeynaya deetana naxliyo isu geynayana kuma hadalla taa. Ilaa 7da sanoodna waa dagaalamaysa adigoo Kulmiye curyaaminaya ee 7da sanood baa dagaalamaysa. Marka caynkan aad leediina imika inta faraha badan waxa weeyaan kolkii waxa bilowdeen waxa weeyaan in Habar Awal ma laha, Subeer Awal ma laha, abaal ma laha, kursigaanu saaray waanu fuuli jiray kursiga.
Laakiin xisbigii aanu aakhare u diray Udub annagaa lahaynoo Habara Wala kolkuu Siilaanyo noo gacan haadiye, deetana na soo saara yidhi ma fuuli karra kursiga, deetana Kulmiye soo gala eenu duhurka cad kolba ree calaa reer deetana u ducaysan inuu deetana Kulmiye ugu biirayni, annagaa aakhare u diray. Sidaa darteed haddana 7 sannadood baanu idinla dhacnay. Haddii Habar Jeclatiin toddobadaanu idinla dhacnay, axmaanaan odhan dalbaa wax la cunaya, waxbaa la guranaya, mid amaanaan odhan, waanu idinla aamusnay. Mar labaad baynu ku celino, 7 sannadood baa saaray. Toddobadii sannadoodna axdi kamaanaan daba odhan, deetana wax xishoonna waa ila joogay. Toddobadii sannadood markaa meesha soo fuusheen ba ina Xaashi wuxuu ku dhaqaaqay inuu deetana Habar Awal iyo halkan jooga iyo airportka laga dareeriyo iyo saraakiisha laga dareeriyo, ciidanka militariga laga dareeriyo, halkaa laga dareeriyo, intaasuu bilaabay. Macnaa Kulmiye hortiina haddaanu Subeer Awal lahay, waxaanu nahay reerka laga haybeysto, hadday Riyaalo tahay iyo cid walba tahay, reerka laga haybeysto fadhiga looga kaca anagu ha. Waxa deetana foolxumada iyo deetana iyo nusqaantuna soo gashay markii aanu ku shuraakownaynu isugu nimi siyaasadda Kulmiye. Nimanka iyaga 14 sannadood Subeer Awal abaal ma laha, weji ma laha aad leedihiinna. 14-ka sannadood ee deetana adigoo deetana aanan abaal hore adigu nagu lahayn baanan haddana ku odhan kan annagoo kuleh oo ku soo saaro kursiga 14 sannadood ila taagnay ayaad markaanu kursiga fuulay bil markaad kasii maqnaydeen gabayayo hees bilowdeen. Buur Madoob waa kii xaalka wadii ka bixinay ee macad adoo Dubay jooga ee deetana kuway jooga, deetana xataa dumarka 1 kilomitir lasoo duubay ee aflagaadada iyo ceebta naloo soo taagay. Bil markaad ka maqnaydeen inaad meeshii hawadii iibiseen, eed wadahadaladii furteen, eed maanta xukuumadda kumeelgaarka lacag baa kaga saarteen, bilaash maahay. Hawada waxaa ka badan ta deetana ku aqoonsateen Qaramadii Midoobay ay ku xaadheen kursiga ay ku furay, taasaa ka fara badneed. Intaa idinkoo kaanay baana waxba idinka daba odhanoo bil markaa ka maqnaydeen waxba idaan dalka kaga tegin ayaad haddana markiiba waxaad bilowdeen jeegaantii deetana aynu ahayn markaad ku maxaafsateen xaaraan ku sheegteen markiiba. Kolkaasaad haddana deetana ka shaqaysa haddaad Buur Madow tahay wax kale ka shaqaysayo kursiga markuu Muuse in lama dhaami kara kartood in Garxajis iyo laysku dhuftay, Habar Yunis iyo laysku dhufto, uu nin fudud yahay Muuse. Markii deetana tii uu shaqay waa Muuse ereyga arrinkaagii qaadan waayey, waa tii kaa soo baxday intaas xajin weydaa tidhi Habar Awashan faraha qarmiyaha ku seetay. Markaa bilmo talo kale Habar Jeclo waa reerka yagii, Garxajisna waa reerka yagii, kama maaran. Habar Awalna waa reerkiina, waa saddex reeroo wada dhashay. Waxaasaynu Buur Madow kuu sheegaynaa, markaad adigu Habar Awal la shuraakowdana waxaad daysaa ereyada odhanaya deetana ama dhaqanka odhanaya Garxajis aynu isugu tagno. Kolkaa deetana haddana hagga Garxajis maqlatana ina Awal Habar Subeer Awal sidii faqashta guryaha loogu galo, dhaqankaa jooji. Kolkaad kuwan la shuraakowdana waa kuwaan isugu tagno, kolkaad xaggan martana waa kuwan aan isugu tagno. Jooji dhaqankaa iyo labadaa reer kala fogeyntooda, waxbaa ku falin. Hadday labaduba jabaan waxba noqon maysi, waa labadaadii gacmood, saddexda reer ma kala maarmaan. Marka arrimahana ka daayi, halkii u sarreysay baa tahay, boqorka Afrikaad sheegatay, wixii aad u tahay Habar Jeclo ayada annagana noo tahay. Marka halkaa dib uga fadhiiso, ereyada caynkaas iyo dhaqanka noocaasa jooji. Waxa weeyaan taa gabayada intaa Nuur Xaashi ay soo gelisay waa yahay, taa intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.